Goboleedka Galmudug oo la aasaasay sanadkii 2006-da. Madaxweynihii ugu horreeyeyna wuxuu ahaa Maxamed Cali Warsame oo ah wada taqaanaa kiimika. Madaxweynihii labaadna waa Maxamed Axmed Caalin oo aad wada taqaanaan. Madaxweynaha haddana Jenaraal Cabdi Qaybdiid waa ujeedaan. Runtii waxaan xasuustaa comment badan ma hayo, laakiin 2006-da aasaaskii iyo waxyaabihii laga maray si fiican ayaan u xusuustaa. Rag badan oo caawa halkan joogana waa ka warbixinayaan runtii taariikhda laga soo maray. Dalka Canada waxay ahayd lafdhabartii ugu weyneed aasaaska maamulka Galmudug. Mahaddaadana waxaa iskale gabdhahaas. Runtii waxaan xasuustaa heesihii iyo abaabulka loo sameynayay. Runtii horta waxaan hadda u gudagelaynaa aayadaha Qur-aanka. Runtii caawa waxaa nala joogo sheekhay weyne aad wada taqaanaan, Sheekh Axmed Qalaafe. Falyatafadal, wacdiga iyo aayadaha isagaa inoo akhrinaya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز. أما بعد، وما سدي جزاكم الله.
Mahadsanid Sheekh Axmed Qalaafe. Haddana waxaan sugaynaa heestii calanka iyo heestii Galmudug oo aad runtii waxa waye dhegin wax badan aad ka maqasheen.
Geesi baa ka buuxa. Geela iyo arag iyo lodii baa gamaamadan oo labada gelin lagu maalo gaawaha. Odayaal gargooyaa iyo magabadaa hoggaansha oo ka istaaga gooyaha ee dhaha Galmudug guul oo wada dhaha Galmudug guul.
Waxaa guul lagu helaa markii labadii guddoon ay wada hayaan. Waxaa la gaboodsadaa, waxaa guul lagu helaa, waxaa la gaboodsadaa, waxaa guul lagu helaa markay labadii gudboon guddoon ay wada helaan.
Gilgilo calayow gilgilo, gilgilo Galmudug gilgilo, gilgilo calayow gilgilo, gilgilo Galmudug gilgilo, gilgilo garashiyaaqo, gilgilo gaar baanu nahay. Gilgilo calayow gilgilo, gilgilo Galmudug gilgilo, gilgilo calayow gilgilo, gilgilo Galmudug gilgilo, gilgilo garashiyaaqo, gilgilo gaar baanu nahay. Gilgilo garashiyaaqo,
Gilgilo gaar baynu nahay.
Gilgilo garashiyaaqo,
Gilgilo gaar baynu nahay.
Gilgilo garashiyaaqo,
Galmudug gaar baynu nahay.
Gilgilo garashiyaaqo, gilgilo gaar baanu nahay.
Way
Waxaan u malaynaa heestan ama xafladdan waxa waaye waa wada ebalas xafladda sanadka iyo heesta sanadka. Waxaan u malayn doonaa Gelgilo, ma fahmaysaa? Hadda waxaan ka hadlaynaa taariikhda Galmudug. Runtii waxa waaye aasaaskeedii inta soo martay ee mas-uul caawa wasiir horta ayaa nagala jooga, laakiin taariikhdeeda qof kale ayaan rabaa inuu ka hadlo. Waxaan wacayaa qof dumara ee la yidhaahdo Madiino Axmed Maxamuud Cadde oo aad wada taqaanaan, Qoorweyne. Falyatafadal.
Muuse, waa mahadsan tahay. Cawada xamaasada isdhaarsan iyo xiise gaar ah waxaa la xusayaa sanad guuro oo ah tii toddobaad ee gobolka ama dowlad goboleedka igu dheer ee Galmudug, oo ah degaanka dad walaalahay rumaad ah. Anigu horta qabiil kama gambado, maxaa yeelay xumaan kuma sameeyo. Waxaan ku hadlayaa magaca Mudulood Hiraab. Waxaan leeyahay naga guddooma hambalyo diiran, walaaltinimo kalgacal xambaarsan. Waxaan leeyahay wasiirka caafimaadka ee Galmudug, haddaan qaldaneen Cabdulaahi Xirsi Faarax Xasan Cilmi, soore ee naga gaarsii Madaxweyne Cabdi Qaybdiid, naga gaarsii, adigaan ku wakiilanay markaad tagto dhulkii Galmudug jacaylka aan u qabno sida uu caawa nooga muuqdo. Haddii Alla idmo, mar annagana booqasho waa ku tegi doonnaa, waana nagu soo dhaway doontiin haddaan nahay gabdhaha reer Toronto. Wafdi annagoo aan imaan doonnaa insha Allah.
Nin odaya oo qaali nagu ah ayaa horta caawa nala fadhiya meesha, oo saaxiibkay gaarana ah, Maxamed Ismaaciil. Waa isyaqaanaa ninaasiis haddaan sheega, laakiin horaa laga soo wada boodaya. Maxamed Ismaaciil markaa dha asigoo isfahmayaa ma dhammaystiraa magaca saddexaad? Jeeraar. Jeeraar, welcome, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raalli noqda, nin gaaban baana haddaad i arki weydaan badiiradaan kor u qaadahayaa.
14-kiiyo boqolkaanu ku salaamayaa dhammaantiin. Salaan kadib, hadal badan ahaan ma buuxiyaa la yidhi. Qof aan calan lahayn nasab maaha. Diinta islaamka waxaa jooga qalaafo Quraysh baan nahay iyo nasab baan nahay iyo nimaan calan lahayn oo dowlad lahaynu nasab maaha. Ogaada Soomaaliyeed, intaas waa Soomaali oo dhan. In la munaafaqeeyana waa xaaraan. Waxaa ii weeliya Galmudug waxbay qabsadeen, Soomaali waa burburtay, wax qabsigay qabsadeen waa ugu hambalyeynaynaa walaalaha iyo wanaag qofkii sameeya waa loo hambalyeey.
Wax la qiyaasi kara maaha Maxamed Ismaaciil Jeraar. Fare kama qodno. Waxaan soo dhoweynayaa haddana nin kaloo oday ah aad wada taqaanaan. Isaga wuxuu yidhahdaa cornel, laakiin aniga generaal aan mar walba ugu yeeraa, Jeneraal Maxamed Faarax Caliyow, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ku hadal qabsanayo wasiirka caafimaadka ee Galmudug, walaalkay Cabdulaahi Xasan Cilmi oo hadda nala joogo, anaa ah wasiirka caafimaadka ee Galmudug. Caawa meeshaan waa meel aad iyo aad u qurxan, waa meel fiican. Waxaa iiga muuqdo gabdhaheenna kartida badnaa, ibidkeen horseedka noo ahaa oo Soomaaliya horseedka u ahaa, inay haddana meesha ugu badan yihiin. Marka aad iyo aada u mahadsan tihiin. Soomaaliyana horseedaa ka tihiin, halkana horseedaa noogu tihiin hogaamiya. Meeshaan hadal badan uma baahna. Waxaan hambalyaynayaa oo hambalyo weyn u soo jeedinayaa xafladdan sharafta badan oo sanad guuradii toddobaad ee Galmudug ah. Waxaan hambalyo u soo jeedinayaa horumarka ay gaareen Galmudug ayaan u soo jeedinaa hambalyo weyn. Waxaan hambalyo weyn u soo jeedinaa maamulka ay u sameeyeen gobolkaas, maamulka fiican, dadka ay aruuriyeen, nabadgelyada ay meeshaas ka dhigeen oo wax lagu daysado mudan. Taasaan mataqaanaa hambalyo weyn ugu soo jeedinaa. Taasna waxaa iska leh sharafteeda hogaamiyaashii soo asaasay oo gobolkaas isku ku dadaalay inay dhisaan oo u sameeyaan maamul. Waxaan hambalyo weyn u soo jeedinaa madaxweynaha Galmudug, kuwii hore iyo midka hadda joogaba, oo ah walaalkay Jenaraal Cabdi Qaybdiid. Waa nin aan aad u aqaano, waa nin karti badan, waa nin dadaal badan, waa nin jecel dadka Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeedba jecel, ka danqado dhibaatada Soomaaliyeed, ka danqado, jecel mar walba inay Soomaaliya gaarto horumar gaarto. Waxaa yacni oo haddana ugu hambalyaynaa inuu gobolka gacanta ku qabtay, horumarna inuu gaarsiiyo.
Mahadsanid Jenaraal Maxamed Faarax Caliyow. Waxaan marka u yeerayaa nin la yidhahdo aad wada taqaanaan, Daahir Muuse, laakiin Daahir Muuse looma yaqaan, Daahir Galbeeti ayaa loo yaqaanaa. Daahir Galbeeti, bal soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galmudug ha noolaato, Galmudug ha noolaato. Aad iyo aad baa horta horeeto ugu mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, midnimada Soomaaliya waa muqadas, cid ka bixi karta ma jirto. Xafladda tani run ahaantii 7 sano ayaa laga soo shaqaynayay. Abaabulka dumarka Galmudug ayaa qayb weyn ka qaatay.
Daahir spiritkaas kuma ogeyn, waxaan ku ogaa artiistnimo, laakiin waa anna waxaan leeyahay Galmudug ha noolaato. Liiska halkan ii qoran horta marnaba ma yara, laakiin runtii waxaan halkan ku hayaa dad aad u fara badan oo caawa halkan ka hadli doona oo aanan runtii kusoo talagelin caawa, waxna aan soo diyaarsan.
Horta marka hore waxaa nala jooga xusud mudan abukaataha ama qareenka aan ku leenahay magaaladan Toronto, Maxamed Cabdi Abukaato Doole. Hadda uma yeerayo, laakiin waa sii xusayaa. Waxaa kaloo idinla jooga wasiirka caafimaadka ahna saaxiibkeen for muddo aan marnaba la qiyaasi karin, James. Waxaa kaloo nala jooga Doctor Khadiijo Maxamed Cali, Doctor Maxamed Jilcow Tenis. Marnaba dad aan la qiyaasi karin runtii. Kornaalka waxaan leeyahay bal adiga iska sabar. Ex Cabduqaadir Exna waa nala jooga, Cumar, rag badanoo marnaba aan la qiyaasi karin, Doctor Axmed ama Professor Axmed aa u taqaanaan. Xaliimo Ducaale runtii waa qof halyey ah. Waxaan jeclaan lahaa bal horta bal waxayna inaa halkaa timaado. Haddana ku soo dhowaan lahaa bal mikrofoonka si laba ero igu tiraahda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dadweynaha sharafta leh ee xafladan weyn ee qiimaha leh ka soo qayb galay, ee caawa dadka fajac geliyey, ee aniga isoo jiito qalbigayga aan caawa u riyaaqay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, marwooyin iyo mudanayaal. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay aniga sida hadda caawa halkaan kuma soo talagelin khudbad, laakiin waxa i soo jiitay dadka sharafta leh ee qiimaha leh ee caawa halkaan magacayga ka xusay ee igu soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan mar labaad mar saddexaad idin leeyahay waa mahadsantihiin. Haddaan wax yar ka taabto ee xafladda tan, dadkii ka soo shaqeeyey ee intaanoo dadweynaha isku keenay, ee intaanoo dadweynaha kulmiyey, oo quburo wada maaragtay cilmi iyo caqli iga badan leh, ee maanta ku xusahaya maaragtay dabaguuradii maaragtay Galmudug, ee maanta caawa halkan ku qiimaynhaya sharaftii iyo halgankii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed soo wada martay. Anigu waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana wax taariikh leh, waa wax ummaddu ku faraxdo. Dadkii ka soo shaqeeyey mar labaad baan u mahad celinayaa.
Ayaa la yidhi Xaliimo Ducaale Kaahiye. Waxaan hadda u sii gudagelaynaa howlaheennii. Dad badan oo iga cudurdaarta ayaa jira, laakiin waxaan soo dhoweynayaa hadda Bashiir Ciise oo dhinacayga taagan, asna si uu laba eer ugu yidhaahdo halkan. Falyatafadal Bashiir. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddiga qabanqaabada aad baan u salaamayaa, salaan qiimo badan. Waxaan kaloo salaamayaa marka hore bartikool ahaan wasiirka caafimaadka Cabdulaahi Xasan Cilmi Calas Faradar, wasiirka caafimaadka Galmudug ee martidaynoo ah, oo runtii jaaliyadeenna ahay, oo marna dhakhtar ahay, marnana annaga wakiil naga ahay oo inoo maqnaa. James, ku soo dhowow walaale magaaladaadii. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan dadka qiimaha badan oo caawa xafladdan soo camiray, soo buuxiyey, ayagoo u ciidaya sanad guri toddobaad oo aasaaska maalinkii dhidibada loo taagay maamulkan Galmudug. Cabduqaadir Ekis, suldaanka Cabduqaadir Ekis, si gooniya ayaan bartikoolka ugu darayaa salaanta. Doctor Dolly oo abukaateyna Soomaaliyeed oo qiimaha badan isna waan salaamayaa. Somali former candidate consular, walaashay Doctor Khadiijo, ayadan waan salaamayaa. Intaas kadib waxaan aadayaa, si toosa u aadayaa macnaha uu xambaarsan yahay magaca Galmudug oo runtii matalaya labada gobol ee uu dego magacu, oo ka kooban ilaa iyo 9 district markii la isku furfuro dhammaan: Koonfurta Gaalkacyo, magaalada Hobyo, magaalada Xarardheere, magaalada Ceeldheer, magaalada Ceelbuur, magaalada Dhuusamareeb, magaalada Guraceel, magaalada Caabudwaaq, magaalada Balanballe iyo magaalada Cadaado.
Horta gobolku dhulkaas buu ku fadhiyaa macniyan, haddii aanu weli u faafinna wuu ku faafi doonaa insha Allah. Maamullo kale loo kale ayaa jira. Waa important inay maamulladaasi mid noqdaan, ay iswaafajiyaan khilaafaadkooda. Dowladduna waa ka rajaynaysaa oo Madaxweyne Xasan waxaa ka go'an inuu gobolkaasi hal noqdo, ama wixii dastuurka lagu qoro layidhi laba gobol iyo bar baa layska rabaa inuu buuxiyo. Magaca hadday doonaan koodan bay daysanayaan oo Galmudug ama magac kaloo dhexda iskugu imaadaan bay gaari karaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Faarax Weheliye Cadow Sandiko.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan marweyne mudanayaal. Anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed iyo sharafka, waxaan ambalyo bogaadin u soo jeedinayaa. Annagu waxaan nahay dadka ama gabya ama heesa ama sidaad u taqaanaan cinkaad rabtaanba ha ahaatee, iyo inteennaan wax curisa. Annagu farxad bay noo tahay haddii ummadda Soomaaliyeed intay isku toostay ay rabto inay hore u socoto. Qof kastoo isku daya inuu hore u socdo waa u taagannahan leenahay. Waxaan halkan ka salaamayaa akhyaarta meesha fadhida dhammaantood. Waxaan ka salaamayaa halkan baresidentaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka salaamayaa halkan Jawaari. Waxaan ka salaamayaa Cabdi Faarax Shirdoon. Waxaan ka salaamayaa xildhibaanada iyo baarlamaanka, salaadiinta, imaanada, suldaamada, boqorada, intaba waan salaamayaa. Waxaan ka codsanayaa in ummadda Soomaaliyeed isku jiidkeedii aan taagannahay. Jiilkii waa dhammaaday, jiilkii maxaa waxaa soo socda westernka. Marka intuu nagu imaanin waxaan jeclaan lahaa inaan waddanka naga dhisanno. Markaas ma heli karaan inay dumiyaan. Dadkii aad ogeedeyn baa soo socda. Dadkaasuna dad xun maaha, laakiin waxay rabaan liidar bay u baahan yihiin. Yaa liidar u noqon kara? Liidar ummadda Soomaaliyeed waxaa u noqon karaa ninka raba inuu reerka isku hayo. Nin reerka kala diraayo Ilaahay baan ka nabadgalnay. Anigu waa ii gaar Galmudug. Galmudug waxaan ku jecelahay oy caan ku yihiin calankan ay ogol yihiin. Ninkii calankan ogolna aniga waa jeclahay. Marka saas darteed waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Haddii reer Galmudug maaragtay calankan buluugga ay aaminsan yihiin, waxay ila tahay hadda waa dad Soomaaliya, Soomaalinimadana aqoonsan. Intaan Soomaali ahayn Allaha naga reebo. Gees walbaba ka timida guriga dhexdiisa gaaro woonkaad ka gaaran kartaan. Guriga dhexdiisa gaaro woonkaad ka gaaran kartaan. Inay guuta culus yihiin oy waxgeli karaan. Inay guuta culus yihiin oy waxgeli karaan. Calankan guudkeena suurahan bay gordaayadiyeen. Calankan guudkeena suurahan bay gordaayadiyeen. Calankan guudkeena suurahan bay gordaayadiyeen. Ayaga guudkeena suurahayo la wada ogyaaya. Ayaga guudkeena suurahayo waxgeli karana oo inayna gahabayninoo hee waa iska garan kartaana. Gobeerna culus inay yihiin waa la garanayaa. Oo geesi Cabdulaahi Ciise gadeyeesetaay. Oo geedi Cabdulaahi Ciise gadeyeesetaaya. Oo geesi Cabdulaahi Ciise gadeyeesetaaya.
Maryan Faarax Weheliye Cadow Sandiko, runtii waa kaaga mahad celinaynaa buraanburkaas qiimaha badan leh. Dad badan oo qaaliya caawa halkan jooga aan runtii soo wada koobi karin. Injineer Maxamed Cali Cadow aad u wada taqaanaan, Cabdi Colaad, Runtii dad la soo koobi kara ma aha, waa saaxiibaday Naasir Heybe, Doctor Cumar waa ujeediin, Axmed waa sheegay, Cabdullaahi Siid runtii khudbadu igu qoran yahay, laakiin meeshaan soo gelin lahaa ayaan garan la'ahay. Waxaan laakiin marka hore ka hormarinayaa, inkastoo waqtigii uu ciriir nagu yahay, rag badan oo saaxiibadeen aanan soo wada koobi karin, laakiin abukaataheenna ama qareenkeenna Soomaaliyeed ee magaaladan Toronto in caawa uu xafladdan qiimaha aan marnaba la qiyaasi karin leh Galmudug inuu laba ere ka yidhaahda isagane. Falyatafadal abukaato Maxamed Cabdi Doole.
Asalaamu calaykum. Mudane Wasiir Cabdullaahi, waqti dheerna saaxiib baan ahayn. In fact, family friends aanu nahay. Waxgaradka halkaas ku yimid, hooyooyinka, the Somali icons, Nakruma, Mama Dales, Maria. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you. We're always the Somali icons. These are our examples. Mudane Wasiir, halka sharafta iyo raraynta iyo garashada iskugu kenkeentii oo ah dhismaha ama u dabaaldega gobolka Galmudug. Marka hore waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Galmudug ha noolaato, gobollada Soomaaliya oo kale oo ayagana dhabarka marada ugu xirtay in ay dhisaan ha noolaadeen. Now, dhulka hooyo macnihiisa ayaan wax yar ka taabanayaa. Dhulka hooyo macnihiisa maxaa weeyaan? Dhulka hooyo macnihiisa waxaa weeyaan caruurta uurka markay ku jiraan uurka hooyada wax kasta ayay ka helaan, way ku ciyaaraan, way ku cunaan, way ku saxaroodaan, way ku neefsadaan. Bal ka waran uurka hooya haddii la jeexa ama la dulooliyo, siduu noqonayaa? Qaranka Soomaaliya, gobollada Soomaaliya, uurka hooya ayuu noola mid yahay. Intaas ayaan ugu baxaa, waa salaamantiin.
Cumar Muuse Cadde, Cumar Bongo iyo maamada fanka. Maamada fanka waxa waaye heesta madaxweynaha waxaa caan ku ah Nakruma. Marka waxaan leeyahay soo dhawaaw maamada fanka Khadiijo Cabdullaahi Dalays, Cumar Muuse Cadde Bongo iyo Faaduma Nakruma. Waa heestii madaxweynaha.
Madaxweyne. Cirifyada dunida cadan iyo madow cawa ku kaco ku caleema lule madaxweyne. Cawa iyo ayaan cadil ku dhashaan ku cimaamane. Calanku arkee calan buluglihi caynaanka qabo. Cawa iyo ayaan cadil ku dhashaan ku cimaamane. Calanku arkee calan buluglihi caynaanka qabo. Cirkigaxsanaa ceelashii wax badan eegaagay baa casri soo gurmaday madaxweyne. Cirkigaxsanaa ceelashii wax badan eegaagay baa casri soo gurmaday. Cawa iyo ayaan cadil ku dhashaan ku cimaamane. Calanku arkee calan buluglihi caynaanka qabo. Cawa iyo ayaan cadil ku dhashaan ku caleema saare. Calanku arkee calan buluglihi caynaanka qabo. Caynaanka qabo, caynaanka qabo, madaxweyne. Caynaanka qabo, caynaanka qabo, madaxweyne.
Waxaan u malaynaa waqtigii waxaan soo gaarnay gabagabada. Hal qof, laba qof, saddex qof ayaa noo harsan. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa nin oday ah aad wada taqaanaan, Hilowle. Waxaan ku leeyahay welcome.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadal iimaba herin, laakiin waa isku dayaa bal wixii aan Aan ku dari karo. Aaday u mahadsan yihiin dadka sidaan u soo qurxiyey. Waxaa muuqata dowladnimaa ka muuqata maaragtay, marka in la yidhaaho waa waajib meesha dowladnimada ay ka timid, marka meeshaa laga kasayaa meesha qaabkeeda. Marka aadan kuu soo dhawaynaynaa jaallo wasiir, muxuu ahay wasiirka ka socda Galmudug. Waxaan ku leenahay soo dhawow magaalada Toronto, waa magaaladaadii aad maaragtay sacrifice-ka aad u samaysay, aad ka shaqaysay Galmudug. Waxaa kaloo ammaan mudan ayakana gabdhaha iyo wiilasha diasporada maaragtay Galmudug ee shaqada adag ka qabtay meeshaas, ee suurtogeliyey inay ka dhisaan isbitaal, inay ka dhisaan iskuul maaragtay, ayaan ayakana maaragtay soo dhawaynaynaa. Aadaynu mahadsan yihiin, sharafay muujiyeen. Hadda Cabdullaahi Ciise meesha uu ka soo jeeda haddaana dowlad laga dhisin waxba ma jiri lahayn. Marka waa u ducooyeynaa leenaha maaragta. Tan kale dowladnimadaas keenideeda iska dhaafa, aniga lafteyda waa inaan kula daartaahoo markii Soomaaliya dowlad loo sameeyey dadka mucsur u ahay wuxuu haysta ma lahayn. Magaalada Xamaraa laysugu yimiday. Hadda magaalada Xamar dad tiitiina hadday ku nool yihiin lama soo gaarsiiyin, dowlad lama helen. Marka waad ogtihiin odagii adeerkayahay asagana Xaaji Juuni oo dadku aqoon lahayn maqaayadiisa welfare ka bixi jiray ee friiga lagu cuni jiray say dadku wax u bartaan. Marka aadaan maaragta wakhtigoo cariiriya dartiis, Jenaraal Qaybdiid madaxweynaha Galmudug waxaan leenahay aadaad u mahadsan tahay.
Doctor Cabdulaahi Xasan Cilmi James oo aad wada taqaanaan. Welcome sacaadatul wasiir, wasiirka waxbarashada.
Calankeena ku suran kuwa gaarka ka haye umadku ahaayo. Calankeena ku suran kuwa gaarka ka haye umadku ahaayo. Garyaqaan odayaal oo ku doonsho taladiyo, garyaqaan odayaal oo ku doonsho taladiyo.
Intaanan khudbadayda u gelin, 100% waxaan aad iyo aad ugu mahadinahayaa marti sharafta, qaamqaamayaashii shirkan sharafta badan, fanaaniinta, hooyooyinka. Saddex qodob baan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo. Waxaan leeyahay ugu horrayntii, waan dhegaysanay Gilgilo Galmudug.
Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo walaashay Madiine Axmed Maxamuud, fartiintaadii waa qaadaynaa insha Allah. Waxaan rabaa kaloo inaan ku daro dadka Soomaaliyeed oo xorriyanimadii u soo dagaalamay oo sharafta leh, Mudane Cabdulaahi Ciise Maxamuud sharaftiisii ma lumin. Waxaan rabaa halkaan inaan caawa ka xuso iskuulkii ugu horreeyey oo hoose dhexe oo Gaalkacyo laga dhiso, waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan ka xuso stadiumka ugu weyn gobollada dhexe, waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Waxay walaalayaal ina tusinaysaa taariikhdii Cabdulaahi Ciise inaanu ku nool lahay, taariikhdiisana ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed baa iska leh, reer Galmudug keligood ma laha. Intaas markaan idhaahdo, waxaa sharaf weyn ii ah anigoo ku faanahaya meel kastoo aan joogo inaan ka tirsanahay jaaliyadda sharafta leh ee Toronto. Walaalayaal, inaan ku dheeraado ma rabo, wakhtiguna waa gaaban yahay. Waxaan jeclahay saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka ugu horreeya, Galmudug maxay xambaarsan tahay oo ay tahay? Qodobka ku xiga, diyaasbarada oo idinku aad tihiin oo reer Toronto iyo Canada ugu qiimaha badan yihiin, maxaa Soomaaliya laga aaminsan yahay? Qodobka ku xiga oo kooban, qorshaha dowladda Galmudug muxuu yahay? Ugu horrayntii, walaalayaal, waxaan caawa halkiin anoo magaca dowladda Galmudug ku hadlahaya halkaan rabaa inaan ka sheego, dowladda Galmudug waxay u taagan tahay midnimada ummadda Soomaaliya si aan leexleexasho lahayn, si aan siyaasad isku beddeli karin. Wax kastoo dhaca, Galmudug waxay u taagan tahay Soomaaliya iyo calanka midnimadiisa. Waxaan kaloo u taagannahay inaannu dadka Soomaaliyeed oo walaalahaya oo dariskeenna aanu nabad kula noolaan, annaguna dhexdeena aan nabad ku noolaan. Walaalayaal, waxaan caawa halkaan rabaa inaan ka sheego, dowladda Galmudug waxay u taagan tahay gacanta midigta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu xushmaynaynaa, u taagannahay madaxweynaheenna sharafta leh ee federaalka Xasan Sheikh Maxamuud. Ninnana uga xishoon mayno taas. Walaalayaal, ummadda Soomaalidu waxay u taagan tahay oo ka soo daashay dagaal iyo dhibaato. Marnaba walaalayaal, ummadda Soomaalida hal nin baa kursigu qaadaa. Annagu waxaanu u taagannahay ummadda Soomaalidu ninka ay doorato oo kursigaas ku fadhiya inta wakhtigiisu uu yahay inaannu ku xushmayno, wixii qalada uu sheegan aan annagoo daacad ka ah oo u soconno in la saxo inaanu sheegno. Walaalayaal, qodobka ku xiga waxaan rabaa walaalayaal halkaa inaan ka sheego, sidaad ogtihiin walaalayaal, 23kii sano oo dagaalka ummadda Soomaaliyeed soo martay, waxaa lagu dagaalamay oo lagu dadaalay in ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ka baxdo. Sidaad ogtihiin, ra'iisul wasaaraha Turkiya Erdogan Safarkiisii uu ku tegey Soomaaliya, caqligaasi wuxuu ahaa ummadda adduunka joogta iyo tan Soomaaliyeedba in lagu geesinimo geliyo inay dalkii lagu noqdo. Walaalayaal, haddii aanan annagu ku noqon dalkeenna, haddii aan Xamar la tegin, haddii aan la tegin Soomaaliya meel kastoo ay tahay, waxaa ogaataan ummadda Soomaalidu mana soo noqonayso, waana nala ka adkaanaya. Waxaan walaalayaal idinkugu yeerayaa, dalkii u soo noqda, dhisa dalkii. Wuxuu u baahan yahay in la dhiso warshadaha, wuxuu u baahan yahay caafimaadkii. Doctoresa Khadiija xaggaa lagaa doonaya, not Cabdiraxmaan kaliya. Walaalayaal, waxaan u baahannahay iskuulladii in la dhiso, waxbarashadii in la dhiso, in loo hiiliyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sida loogu hiilin karaana waxa weeye in dalka dibudhiskiisa laga qayb galo. Walaalayaal, ummaddu soo noqon mayso haddaan dadka shaqa la siin. Ummaddu soo noqon mayso haddaan nidhaahno hebel ha tago, hebel iska daaya, adigu iska bilow. Realitygu kaas wey. Waxaan u baahannahay jaamacadaha tirada badan oo dalka Soomaaliya way deeqaan inaan kulli shaqo ka wada heshaan intiinii wax baratay. Please imaada dalka Soomaaliya meel kasta uu yahay, ma loo baahna in dhinac laga fiiriyo. Walaalayaal, waxaan idinkaga baahannahay ummaddu dadkeeda wax bartay ayaa lagu daydaa, waxaana laga baahan yahay dadka inay example u noqotaan, laynkagana daydo. Macnaheedu waxa weeye, dalkii ha odhanina hebel ha tago, bil tag, laba tag, qof baad wax tarin, qof baad wax siin, qof baad wax kula cunin, qof baad waanin. Dadkaani waa iska indhabaxsadeen. Waxaanu idinkaga baxannahay, ma odhanayo reer Galmudugow kaale kaliya, Soomaaliyey ummaddii iyo dalkii u soo noqda. Intaa markaan idhaahdo, walaalayaal, dowladda Galmudug saan u sheegay waa Central Somalia. Waxaanu ku dagaalamaynaa haddii waddanka centralku uusan degin, gobollada geeskahay ma degahayaan, including Hargeysa, Muqdisho, Boosaaso intaba. Marka waxaanu ku dadaalaynaa wixii laga qaban karo in laga qabto. Waxaan rabaa inaan qodobo ka tiltilmaamo xagga waxbarashada. Si aan walaalayaal u sheegay, shan gobol buu Galmudug ka koobmaa. Waxaanu ku dadaalnay in gobol kastaaba high school yeesho, not school hoose dhexe, high school un yeesho. Waxaan caawa rabaa halkaan inaan idinkaga sheego laba jaamacadood inay ka furan tahay Galmudug, 20,000 oo arday, 20,000 oo arday inay iskuulka u jarmaadaysa subaxdii. Walaalayaal, anigu shakhsiyan waxaan noqday mar wasiir, sidaad iigu soo dhoweyseen oo ku sharafsan tihiin. Waxaan ahaa takhtar, waxaan ahaa brofesor jaamacadeed subax iyo galab. Idinkuna sidoo kale noqon kardhaa. Ha fiirsanina dalkiina iyo dadkiina. Intaad nooshahay, please, wakhti sii dadkaaga iyo dalkaaga.